Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad taama, nolol wanaagsan iyo farxad baan idiin rajaynayaa akhyaarta sharafta badan ee ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelino. Haweeney ayaa waxay tidhi: muddo ayaannu isqabnaa nin 2 sano gaadhaysa, muddadaa labada sanaana wax uura ma yeelan. Waxaanan u malaynayaabay tidhi ninkaasi inay dhinaciisa tahay dhibaatadu, sababtoo ah marka aan arkabay tidhi biyihiisa taranku aad bay u yar yihiin, isla markaana waxay yihiin bay tidhi sidii camal wax fadhiya oo aan socod samaynaynin ama aan caafimaad qabin. Waxaan u malaynayaabay tidhi dhibaatadu inay dhinaciisa tahay, waxaanan kaga shakiyey biyaha noocaasa ee markaa tamartoodu ay liidato sida aan u maleeyey, diirimaadkooduna uu yar yahay ayaan u malaynayaabay tidhi inay tahay dhibaatadu. Waxay tidhi: waxaan ahay haweenay soo martay reer kale ama qoys kale ama nin kale soo guursatay. Wixii aan arki jiray iyo biyihii tarankee ninkaasi lahaa iyo kuwani marka aan isku eego way kala beddelan yihiin, waanay kala duwan yihiin qaab kasta iyo si kastaba. Hore waxbaan u soo dhalay bay tidhi oo ubad baan haystaa, se laakiin intaanu ninkan isqabnay weli uur ma yeelan. Waxaan doonayaabay tidhi, waxaan arkay talooyin aad siinaysaan dadka xaaslayaasha iyo ragga iyaguna markaa arrimaha aad kala talinaysaan, inaad igala soo tala bixisaan oo aad iga soo shaki saartaan biyaha ninkan ee aan ka shakiyey bay tilmaamaysaa. Aad bay u mahadsan tahay. Haddii aynu si toosa ugu soo dhowaanno haweenayda taladeeda, marka koowaad biyaha tarankee ninka waxaa loo eegaa lix qaybood ayaa loo eegaa. Qaybta koowaad waa the length of time, biyahaasi ama the life spanka ay noolaanayaan, cimrigooda iyo caafimaadkooda muddada ay noolaan karaan waa la eegaa. Quality-ga iyo quantity-ska biyahana waa la eegaa. Shape-ka iyo movement-iga biyahana waa la eegaa. Temperature-koodana waa la eegaa. Inta badan lixdaa qaybood marka la eegayo ee aynu tilmaamnay, waxa quree lagu ogaan karaa in full and accuracy analysis wax la yidhaahdo lagu sameeyo, baadhis caafimaad oo aada looga baaraandegay. Marka natiijada la helo ee lixdaaba la ogaado ayaa si toosa haweenayda ama go'aanka la gaadhi karaa inay biyahaasi ay uur samayn karaan iyo inaanay samayn karin. Se laakiin waxaynu marwadaas u sheegaynaa in aan muuq iyo aragga biyaha la arkaan go'aan lagaga qaadan karin, islamarkaana biyuhu xataa iyagoo fadhiya ama kuwa muuqda inay yihiin kuwo fadhiya oo tayo iyo tamar fiican aan lahayn ayay haddana uur samayn karaan, oo Ilaahay marka uu ugu talagalay in makaankan ilmo ku dhaco oo ilmo abuurmo awoodda Ilaahay ay ku samaysmi karaan. Haddaba waxaynu u sheegaynaa marwadaas inay kula talisa ninka inuu baadhis caafimaad maro, se laakiin aanay iyadu go'aanka maskaxdeeda aanay ku seefgarayn. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. La sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.